Kuwii hore dayac ay maanta halkaa no soo salaami waayeenoy gawaarida ugu qaalisan bay nagu dhaafaan. Anigoo ah Xuseen Mandela, afhayeenka derbijiifka Somaliland, waxaan dambaal aan u dirayaa saddexda xusbi qaran iyo xildhibaanada ka sharaxan golaha deegaanka iyo golaha baarlamankaba. Waxaan leeyahay saddexda xusbi qaran, annaga maanta kuwii hore wayna dayaceen oo waxay noo tuureen dibadda. Waxaan ka sugaynaa aayahooga, mustaqbalkooga, maadaama oo nahay jidarankii oo nahay anigu afhayeenkii derbijiifka, saddexda xusbi qaran iyo xildhibaanada u sharaxan ayaan maanta wax weyn ka sugaynaa, because kuwii hore maanta wayna dayaceen, dhulna wayna siin waayeen, adduunna way noo tari waayeen, because ciddii aan ka wakiilka ahaayeen afhayeenka u ahaa maanta waa kuwa doxyada iyo Hargeysa dhaxamuhu ku laynayaane, roobabku ku helayaane, duruufaha kala duwani ay nolosha maalinba maalinta kasii dambaysa u saamixi weyday, ciddii loo igmadayna ay ilowday ayaa ayaan darro nasiib darro ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanayaa xildhibaanada saddexda xusbi qaran iyo cidda u sharaxan baarlamanka iyo golaha deegaankaba, waxaanu ka sugaynaa wax weyn oo aanu ka rabno Ilaahay subxaana wa tacaala, annagoon kala reebayn qabyaaladii iyo qabiilna ma naqaano. Anigu waxaan ahay nin waayo aragoo dhammaystiran. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa xildhibaanada dhammaantood dhambaal hambalyadeed ayaan u dirayaa oo aan leeyahay: kii soo baxaaba waa kaayadigun, kii soo baxaaba waa walaalkeen, kii soo baxaaba waa annaga, waxbuu inoo taraya, because inaa aqliga iyo cilmiga iyo aqoonta la fahmaano waa muhiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ku ayaan daran ninka kursiga fadhiista ee cilmigii iyo aqoontiiba garan waayey, ee nasiib darro dadka Somaliland guda ilaa dibad duruufaha kala jira iyo waayaha nololeed ee maanta ku hareersan carruurtaa yareer ee muwaadiniinta ee derbijiifka ah ee danta iyo waayuhu gabeen ayaa annaga maanta kuwii hore dayac ay maanta halkaa no soo salaami waayenoy gawaarida ugu qaalisan bay nagu dhaafaan. Because waxaa ku ayaan daran de maanta inay nagu dhaafaan kuwaasi, waxaa yar ayaan darro nasiib darro ah. Naxariistoodii iyo qalbigoogii Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ayay ilaaween. Aakhirsabanna waa lagu jiraa. Bila'aadinimadii iyo walagarashadii iyo cilmigii ilaa aqoontii ay ku lamaayaan nimankaa madaxda ee suudharka iyagoo labisan oo quruxdooda iyo xuncayntooda aad yaabayso looma baahna. Waxaa loo baahanya mid dalkan iyo dadkan wax u qabanaya, anna ahaanna wax noo qabanaya, ummadda Somalilandna midaynaya, caasimadaha dalkana hagaajinaya, dadka danyarta ah ee masaakiinta ah ee tidaranka ah inuu wax loo taro ayaan doonaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa kadabejeef ahaan kii wax noo qabanaya ayuunbaa maanta wax noo ah, kuna badin maaye. Waxaan leeyahay annaga saddexda xusbi qaran waxa weeyaan nooma kala axna, waxay noo yihiin dad walaala ah. Assalaamu calaykum.